Waxaa maanta magaalada Berbera aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Saleebaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal Caaqil Qaalib. Aaskan ayaana waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiinta sare ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid gobolada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba bulsho aada u tiro badan. Marxuumkan ayaana Allaha u naxariistay maalintii shalay ahayd cisbitaalka magaalada Berbera ugu geeriyooday xanuunka safmarka ah ee coronavirus ee xilligan caalamka dawaqiyey. Haddaba kadib salaadii jinaasadda markii lagu tukaday marxuumka Jiif Caaqil Saleebaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal Caaqil Qaalib oo ka mid ahaa saldanadaha guunka ah ee deegaanka Saaxil, ayaa halkaasi waxaa tacsi ka diray madaxdii kasoo qeyb gashay aaskan iyo weliba bulshada qaybaheedii kala duwanaa.
Wuxuu ka mid ahaa bahdii dhaqanka ee faca weyneyd ee gobolka Saaxil. Nin weynoo culus ayaa maanta naga baxay.
Waxaannu leenahay Ilaahay samiriyo iimaan ha naga siiyo, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay samiriyo iimaan ha ka siiyo.
Jiif caaqilkii gobolka Saaxil ayuu ahaa. Somaliland o dhan iyo reerkii iyo dadkii o dhan baan ka wada tacsiideynaa. Ee bahda waxbarashadana uu ka tirsanaa jiif caaqilku, isagoo jiif caaqilkii ah.
Waxaan uga tacsiidinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Saaxil. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey ayaanu uga tacsiideynaa. Waxaan leenahay samriye imaan Allah idinka siiyo.
Waxaan aad iyo aad uga tacsidaynaa bulshaweynta uu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Saaxil. Adduun wanaagsan buu ahaa.
Qof mas-uula, caaqila, wanaagsan oo qof ehlu cibaadaha oo bilaa dembiya.
Ilaahay qabrigiisa rawdun min riyaaduljanna Allaha ka yeelo. Allahuma sabit biqowli saabit, allahuma kfir lahu warxamhu. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo deegaankii iyo ummaddii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon sharaf labuu ahaa oo muxuu ahaye aanu markhaati ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa oo aan dhibaato lahayn oo dadka muxuu ahaye si wanaagsan ugu shaqeeya.
Marxuumku waa nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda isku wada. Waxaanay ka muuqanaysaa maanta geeridiisa iyo aaskiisa meel aan dalka looga imanini ma jirto.
Ehel iyo ummadda islaamka iyo reer Berbera intii oo caaqilka u ahaayey, intii magaciisa muuqiisa garanaysay, Ilaahay samiriyey amaan hanaga siiya ayaan leenahay. Addoon wanaagsan buu ahaa intaan ka naqaanay, oo dadka isku wadaa, oo muxtarima, saaxiibul salaad ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Intii uu ka tegeyna samiriyo iimaan ka siiyo. In caaqilku nin wanaagsan buu ahaa, tilmaam fiican buu lahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa markhaatigaa u dhacay ee maanta aynu aaskaa ay caddaynayso in intaasoo markhaati inuu qof wanaagsan ahaa, addoon fiican oo cibaado fiican.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistiisa godka ugu nuuro.
Maalin walba halkaasaynu keennaa dadka. Innagana waxaa laynaga doonaya inaynu ku cibro qaadanno oo xayaatadan adduunyadaynu joogno in qof waliba ku cibro qaato.
Caaqil Gaalib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo aan leenahay jiifka.
Tacsiyeynayaa dhammaan beeshii caaqilka oo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan bulshadii uu caaqilka u ahaa.
Nin samir badan buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, nin cid walba isku wadaya, mucaanid iyo maxaafidba, jin iyo insiba nin wata buu ahaa. Cid walba Somaliland isugu mid bay ahayd. Oday buu ahaa, oday weyn baa inaga baxay maanta. Kaalintiisii si loo buuxin doona Ilaah baa garan doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in kaalintiisii cid aynu kaga samirno Ilaahay inoo keeno.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Dad muslimeen ahay oo islaama, qofka marka aad ku aragto guriga Ilaahay soo ku noqnoqonaya iimaanu qira baa la yidhi. Waxaanu qiraynaa inuu qof wanaagsan ahaa, qof ay bini aadamka iyo bulshadu iyo dadkuba ka nabad galeen buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iminka oo lagu bilaabaya in Ilaahay mafaatiixda jannada halkaa ka siiyo.
Godka aynu maanta dhignay rawdatu min riyaad aljanna uga dhigo, dunuubtiisii uu dhaafo, dhammaan shacabka Somaliland iyo faamiligiisiiba samari ima dhammaantood ka siiyo.
Ilaahay naartaa ka xoreeyo. Waxaanu erka uu Ilaahay ugu nahay muumin wanaagsan buu ahaa.
Runtii wuxuu ahaa caaqilada ku sunta Somaliland. Wuxuu ahaa caaqil garanaya shaqadiisu waxay tahay oo aan shaqo kala haynin, caaqilnimo waxaan ahayn.
Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyooday.
Caaqil Saleebaan Maxamed Qaalib oo maanta xaqii u yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu su-aasha ku sugo. Dadku waa bini aadan oo waa la wada soconaya, waa la wada dhimanaya, waa lagu wada horeynayaa un. Geeridu waa xaq.
Caaqil Saleebaan Cigaal Cabdi Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.